Dumar fara badan baa ku dembaabay waxaan shaqadooda ahayn, waayo adiga daryeelkaaga iyo dantaadaa ku jirta in lagaa nabadgalo. Haddii lagaa nabadgeli waayo, adna nabadgeli maysid. Adduunyo waa la helaa waana la waayaa, laakiin diintu hadday ku seegto waxba maad helin, wax walba waad ka qaday. Waxaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kelmado kooban aynu iska odhan doonnaa waano iyo wacdi ka mida diinteenna suuban ee qiimaha badan. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inaga yeelay ummad Islaam ah. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inaga yeelay dadka islaamka ee mu'miniinta ee Rabbi u hoggaansan, Allaha wanaaggaa inagu hanooniyey ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waayo in fara badan oo aadamaha iyo khalqiga ka mid ah ayaa ka ambaday islaamka iyo iimaanka nuurkiisa oo ku jira mugdiyo iyo dulumaad bacduhaa fowqa bacd. Waxaana hubaala deeq iyo qiimo waxa leh qofka Ilaahay diin ugu deeqay. Duunyadu qiimo ma leh hadday diin weydo. Waxaa adduunyada wanaaggeeda iyo dhadhankeeda iyo deganaanshaha xayaatadu kuu macaanaanayaa markaad ku haysato diin iyo islaamnimo. Walaalayaal, waanada koobaad ee naftayda iyo nafihiinnaba aan xasuusinayaa maanta waxay tahay alisticdaadu ila almawaasim alkhayriya, in laysu sii diyaar gareeyo xilliyada khayrka badan ee qaarna aynu ku jirro, qaarna ay foodda inagu soo hayaan. Waayo ruuxa muslimka ah waxa uu ku dadaalaa hadba diintiisa sidii uu u kobcin lahaa ama uu kor ugu qaadi lahaa. Waayo raasamaalkiisa runtii waa diinta qiimaha badan ee noloshiisa uu ku dabaqayo. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalka dhabta ah ee aad gacanta ku haysato, hadday iyadu kaa luntoy kaa dayacanto waa khasaare aan ka soo kabasho lahayn. Adduunyo waa la helaa waana la waayaa, laakiin diintu hadday ku seegto waxba maad helin, wax walba waad ka qaday. Haddaad se diintaada ku tuntuunsato waxba kumay seegin, wax walba waad heshay, waayo iyadaa awal iyo aakhirba ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan oo u kala dheeraysaan makfiro iyo dembi dhaaf Rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay iyo janno ballaadhkeedu cirarkiiyo dhulalka ay leegyihiin, taasoo loo diyaargareeyo dadka Alla ka baqa ee wixii la fara yeela, wixii loo diidayna ka taga. Mar kale Rabbi waxau yihi subxaanah: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay waxau yihi subxaanah: waxaad u kala dheeraysaan oo u kala hormartaan oo u tartantaan dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballaadhkeedu uu la mid yahay ballaadhka cirarka iyo dhulalka, taasoo loo diyaargareeyey dadka Rabbi iyo rusushiisaba rumeeyey. Taasi waa fadli iyo deeq Rabbi cidduu doono ugu deeqo, Ilaah baana gallad iyo deeq weyn iska leh. Mar kale Rabbi waxau idhi subxaanah: fastabiquu alkhayraat, u kala dheereeya oo u kala tartama oo u baratama khayraadkiiyo wanaagga samaynta aad samaynaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kolkuu amray khayrka inay sameeyaan, intaasuun kuma dayn ee wuxuu ugu daray khayrka ay samaynayaan inay u horreeyaan uun cidi uga horrayn. Waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, kuwa dheereeyey ee khayrkiiyo wanaagga halkan adduunyada ugu hormaray, halkaa aakhirana iyagunbaa jannada ugu hormaraya. Kuwa Alla agtiisa lagu soo dhoweeyey ee darajaadka sare helayaana waa kuwaas. Waxaa halkaa inooga cad Tartanka iyo baratanku halkan uu ka bilaabmayaa, kala horaynta iyo kala dheerayntu halkanay ka bilaabmaysaa. Tartanka iyo orodka loogu jiro khayrka iyo wanaagga, ninka halkan ku badiya unbaa halkaana ku badinaya, ninka halkan ku hadhaana halkaana waa ku hadhaya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Jannada iyo naarta ay dadku u qaybsamayaan hadhow aakhiro qiyaamaha kolka la tago halkaasuun laguma qaybsamayo, laakiin halkanaa lagu sii qaybsamayaa oo dadku ku kala baxayaan. Walaalayaal, halkan oo adduunyada ah waa halkaynu fursadda iyo firaaqada ku haysanno, waa halka ay dadku ku kala baxayaan ee lagu kala dheeraynayo, waa halka ay mudan tahay inta adduunyo loo kala dheeraynayo aakhiro in loo kala baratamo oo loo kala dheereeyo. Sababtoo ah walaalayaal, adduunyadan aynu joogno ee hawsha badan ee dhibaatada badan inta la joogaa waa koobanta, haddaad ku raaxaysato iyo haddaad ku rafaadaba, haddaad wanaag ku hesho iyo haddaad ku dhiban tahayba, waa ayaamun macduuda, way kooban tahay. Maalinta qiyaame marka banka la ysugu yimaadee la weydiiye kam labistum fi lardi cadada siniin, dadkii adduunyada in badan ku soo tamatucayay ee gaala ugu horrayso waxay odhanayaan labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed, gelin, yacni hal gelin oo gelin hore ama gelin dambe ah ama maalin, intaasay odhanayaan, maalin ama maalin barhkeed. Oo adduunyadaad soo marteen oo dhan ma waxay isugu soo ururtay maalin ama maalin barhkeed? Bal dembiilayaasha waxaa la tilmaamay inay odhanayaan yuqsimu lmujrimuuna maa labisuu hayra saaca, dhaar waxay ku marayaan saacad mooye wax kaleba adduunyo maanaan soo marin. Ma wax alla waxaad adduunyo aad ku tamatucayseen ee ku raaxaysanayseen baa saacad noqday? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa ay tahay wax alla wixii ku soo maray hal mar waxaad ku iloobaysaa min hawli yowmi alqiyaama, culayska iyo hawlka iyo hawsha iyo dhibaatada dhacaysa ayaa waxay ku ilowsiinaysaa wax alla waxaad soo martay. Dee ma wax qadarkeeduba ku siman yahay saacad baad nolosha abadigeen dhammaadkaba lahayn ku doorsanaysaa, waad dhaafsanaysaa? Suurtagal ma aha. Idan khulaasadu waxay tahay walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaada xalaal iyo waxaan dee wax xalaalo oo aan xaaraani ku jirin oo laguu baneeyey isaga tamatuc, wax dhiba male, oo nasiibkaaga adduunyo ka qaado, laakiin ha isku iloobin. Waxaad ogaataa halkani halkii degaankaagii rasmigaa inaanay ahayn ee aada socoto ku tahay. Waxaad dareensanaataa degaankaagii rasmiga ahaa waa kaa dambeeya ee kan ma aha. Qofka caqliga leh ee garaadka iyo garashada lihina meel dhaxdinoo uu ku sii dhaxayo ama socoto uu yaho transit uu ku sii maray iskuma iloobo, ee halka uu socday uu beegsanayo ayuu isu diyaariyaa. Marka innaku halkaynu u soconnee saxdii maaha halkan, socotaynu ku nahay. Aabbaheen iyo Aadam degaankoodii hore asalka ahaa dee fi samaawaati alculaa iyo jannatun carduha asamaawaatu waalard ayuu ahaa. Ibliis baa calayhi lacaa'inullah siduu kolba dhinac uga joogsanayey markuu geedkii loo diiday u qurxiyey ee iyaguna ay ku dhaceen, dembigaa dhibaatadii ka dhalataa sababtay aabbaheen Aadam iyo ummuna Xawaa arladaa iyo dhibka iyo rafaadka in loo soo daadejiyo. Laakiin ha loo soo dejiyo waa imtixaan koobanay ku qaadanayeene abadi ma aha. Oo asalku waxa weeyaan Aadam iyo Xawaa iyo bani aadamkii ka tafiirmayba degaankoodii asalka ahaa bay u noqonayaan. Halkan maaha arladani iyo adduunyadani, waa meel uun imtixaan lagaga qaadayey. Kolkase imtixaanku uu dhammaado halka la isugu imanayo gunta iyo gebagabadu waa halkii hore laga yimid. Laakiin halkaa dee waa lagu qaybsamayaa oo halkan ninkii ku hagaagay halkaa hoygiisu waa janno, ninkii halkan ku hallaabee ku ambadayna hoygiisu waa naar ciyaadan billaah. Waajibka markaa ina saarani waxa uu yahay intaa aynu adduunyada joogno inaynu khayraadkiiyo wanaagga u tartanno, aynu u baratanno. Maanta Shacbaan baynu ku jiraa oo 17 ah oo iska gebagaba ah. Ramadaan baa inoogu xigtaa oo qiimo badan. Rajab baynu ka soo baxnay oo shahrullaahi almuxaram ah. Waxaynu isweydiinaynaa maxaynu Rajab beerannay, maxaase Shacbaan aynu waraabsanaynaa?
Ramadaan kolkay bilatase maxaynu midho goosanaynaa? Waayo Abubakr Albalkhi ayaa laga wariyey inuu yidhi: shahru Rajab shahru saqyi zarci, wa shahru Shacbaan, shahru Rajab shahru zarci, wa shahru Shacbaan shahru saqyi zarci, wa shahru Ramadaan shahru xasaadi zarci. Waxaa laga wariyey inuu yidhi bisha Rajab waa bishii wax la beeranaya, dhulka la shineeynaya, macnaha acmaasha wanaagsan iyo khayraadka bisha la beertaa waa Rajab. Shacbaanna wuxuu yidhi waa bishii wixii Rajab la beertay la waraabsanayey, dee si aanay beertu kaaga bi'in ay u baxdo. Ramadaanna waa bishii wixii Rajab la beeray, Shacbaanna la waraabiyey, midhaheeda la guranayey. Markaa ruuxii aan Rajab waxba beeran dee maanta muxuu waraabsan? Ninkaan maanta wax waraabin ee naftiisa khayrkiiyo wanaagga aan ka faraqabsan, dee Ramadaanta muxuu goosan? Hadalkaa waxa uu sheekhu uga jeedaa bilahan ka horeeya Ramadaan haddaan ruuxu isdiyaar garayn oo Ramadaan ugu bilato isagoo moogan oo qafladaysan uun, sidii saxda ahayd ee loogu talagalay bisha Ramadaan ugama faa'iidaysan karo. Laakiin ruuxii isa sii diyaargareeyey ee hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday salaad tahay, hadday qiraa'atulqur'aan tahay, hadday wardi iyo adkaar Ilaahay lagu xuso tahay, ruuxii naftiisa sii tababaree diyaargareeyey waxay u soo gelaysaa isagoo u bislaadoo u diyaarsan inuu ka faraqabsado Ramadaanta khayrka iyo wanaagga Rabbi uu qaybinayo. Marka waajibku waxa weeye, Rajab hadday kaa dayacantay, Shacbaan inta ka hadhay daryeelo ha dayicin, Ramadaanna isu diyaari. Shaacirkii xikmadda badnaa waxa uu yidhi: madaa Rajabun wamaa axsanta fiihi, wa hada shahru Shacbaana almubaarak, fayaa man dayaca alawqaata jahlan bixurmatiha afiq waxdar bawaarak, fasawfa tufaariqu alladaati qasran wayukhli almowtu qahran minka daarak, tadaarak ma istatacta min alkhataaya bitawbati mukhlisin wajcal madaarak cala talabi salaamati min jaxiimin fakhayru dawi ljaraa'imi man tadaarak. Waxa uu shaacirkaa xikmadda badani u lahaa: war hooy, Rajab way tagtay, bishii Shacbaan ee barakaysnaydna waa tan. Qofka awqaaddiisii iska dayacay isagoon garanayn xaqa iyo xurmada wakhtigu uu leeyahayow, war hooy, ka daba tag wixii kaa dayacmoo daryeel, kana digtoonow inaad halaagsanto. Waayo geeridu iyadoon fasax kaa qaadan oon waxba lagaa weydiin ayaa qasab gurigaaga ay kaaga bixin oo godka ay kuu gelin. War hooy, ka daba tag gef iyo dembi wixii hore kaaga dhacay, waxaanad kaga daba tagtaa inaad ka dabageysood macaasida ku maydho towbad run ah oo badhax tiran oo dhammaystiran, adiga oo dalbayoo doonaya jaxiime inaad ka badbaaddo. Waayo kuwa gafafka gala waxa ugu khayr badan kuwa gafkooda gartay dib uga noqda ee aan daa'imin. Waayo nabiguba sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ilmo nebi Aadam dhammaantood waa gaf badane, kuwa gafana waxa ugu khayr badan kuwa gafkooda intay gartaan ka noqdee ka toobadkeena ee aan sii joogtayn macsiyada iyo dembiga ay samaynayaan. Waxaa markaa loo baahan yahay inaynu isdabaqabatayno oo aynu nafteenna dib ula xisaabtanno. Idaa anta lam tasrac wa absarta xaasidan nadimta calaa zamani tafri nadimta cala altafriidi fi zamani albadri. Ida kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatardaa maca arada. Atarda an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Yacni ina fi shicri xikma, siduu nebiguba tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Shicirka xikmad xeel dheer baa ku jirto oo qofkii waantoobaya wax ku qaato. Wuxuu shaacirkaasi lahaa: markaad aragta nin wax beertay oo wixii uu beertay guranaaya, midhihii uga soo go'ay, adiguna aanad waxba beeran, waxaad ka qoomamoonaysaa kolkii rag wax beeranayey inaanad waxba beeran baad ka qoomamoonoo farta aad dhexda ka qaniini. Haddaad dad raacayso Ama aada la saaxiibayso, kuwooda ugu mudan ee ahlu khayrka alla saaxiib, kuwooda ugu liita ha raaci. Waayo man jaalasa jaanas, ruuxu cidduu raacun buu la mid yihi. Wasaaxibu saaxib, qofku cidda uu raaco dabeecaddiisaa jiidanaysa, saamayn iyo raad bay ku yeelanaysa. Marka cid haddaad raacayso, kuwa dadka ugu mudan ee alle ku xasuusinaya iyaga la rafiiqoo raac. Miyaad jeceshahay inaad dad raacdo adoo socoto ah, sahaydoodii wata, adna aad bilaa sahay tahay? Dee qofka caqliga li raalli kama ah. Taa waxaa ka dhigan ninka aakhiro u socda ee haddana bilaa sahay ah, ee aan isweydiin halkani waa halkii laga sahay qaadan jiray, maxaa kaa horeeya? Qodobkaa walaalayaal waxaan kaga baxayaa, wakhti khayr badan baynu ku jiraa, wakhti ka sii khayr badanna fooddu inagu soo hayaa. Qofkii alla uu waafajiyey wanaag rabbi la damcay, waa wakhtiguu isu diyaarin lahaa ee diyaargarooba oo naftiinna ha dayicina. Ha ku diyaargaroominoo diyaargarowgiinu yuu noqon oo keliya guriga si aad wax uga bedeli lahayd, cuntooyinka kala duwan sidaad u keeni lahayd. Taasi waa quudkii iyo sahaydii jidhka iyo qalfoofka sare. Laakiin qalbiga hoose iyo ruuxdu waxay ku korayeen ama lagu kobcinaya kaasi ma aha. Gaalada yaa ka cuntay iyo cabitaan badan, yaa ka raaxo badan, yaa ka daaradhaadheer, yaa ka doolar badan. Taasi waa raaxada jidhka. Laakiin ruuxa mu'minku wuxuu isu diyaariyaa raaxatulquluub, qalbigu waxa uu quudanayo ee ruuxda iyo nafta aad ku socoteed bani aadam magac le ku tahay waxay ku hagaagaysuu qofka mu'minkii ku dadaala oo aanu dayicin. Waayo labada maadaynu ka koobannahay, qalfoofkeennan sare ee jidhkeenna iyo xubnaha iyo jawaarixda ka kooban iyo ruuxdaa hoose ee baatinkaynaan arkayna aynu ku nool lahay, labada maado waxa sii muhiimsan ruuxda iyo qalbiga. Oo jidhku waxa uu ku nool yahay wixii dhulka ka soo baxa biyo baadba oo waxaynu cunayno, laakiin ruuxdu waxay ku nooshahay wixii samada ka soo degay ee waxyiga iyo diinta rabbaaniga ah. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka ruuxda amarka ilaahay ah ee xaqiiqadeeda aynaan garanayn, halkay kaa soo gashaa, halkay ka baxdaa. Maanta haddii qofka la weydiiyo kuwa tiknolojiyada casrigaa sheeganaya, naftu halkay ku jirtaa, meeday, way baxdee, baltaabta halkay martay, ma soo celin kartaan? Ma garan karaan. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, allihii ku geliyuunbaa og halkuu geeyey, isagaana qaaday. Marka ruuxdaas waxa ay ku korayso ee ay ku kobcayso ee ay ku wanaagsanaanaysaa waa diinta iyo daacada rabbi. Markaa taa aynu ku dadaallo. Qodobka labaad waxa weeye xifdu lisaan, carabkeenna inaynu ilaashanno. Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey oo bahaa'imtiiyo mayeedhaanka aynu kaga duwannahay, carabka aynu ku caddaynayno caloosheenna waxa ku jira aynu doonana inaynu cabirno ama ku hadalno. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ilaaha naxariista ballaadhan iska leh, isaga ayaa addoommadiisa baray qur'aanka, waa nicmo diineedta ugu qiimo badan. Isaga ayaa aadamaha iyo uunka ama insaanka abuuray, waa nicmooyinka waaweyn oo haddaanad jirinba dee nicmo lagu sheegaa may jirteene, markii alla ku abuuray ayaa nicamta kalena aada heshay. Waxaa nicamta alla uu tiriye ka mid a callamahu lbayaan. Ilaahay insaanka wuxuu baray caddaynta, inuu caddaysto carabka ku sheego waxa uurkiisa ku jiro uu ku hadlo. Haddaba carabkaas waa xubnaheenna xubnaha ugu yaryar buu ka mid yihi, waana ta ugu shaqada iyo dhaqdhaqaaqa badan oo afka isku dari mayno hadhiyo habeentoona waynu hadlaynaa. Carabka qofku waxbuu ku beeranayaa oo ku tabcanaya oo beertiisa aakhiro wuxuu ku beeranayaa carabka waxa uu ku goostay midhaha waxa weeyaan uu ku beero. Ama khayr buu beeranayaa ama shar. Khayr ninkii beertay wanaag buu goosanayaa, shar ninkii ku beertayna xumaan buu goosanayaa. Ramadaanta inagu soo fool leh waxyaabaha soonka waxu dhimee ugu waaweyn waxaa ka mid ah ruuxu carabkiisa inuu kantarooli waayo, hadday cay tahay, hadday xan tahay, hadday namiimo tahay. Dumarku waa inay ka digtoonaadaan halkay isugu yimaadaan, ama masaajid ha noqoto, ama geeri ha noqoto, ama guur ha noqoto, meeshii la isugu yimaado ha ka digtoonaadaan xanta. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam Xadiidka Abi Hureyra Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan xantu waxay tahay? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Waxay dhahen ilahiy rasuulkiisaa og, annagu garan mayno. Nebigu waxa uu yihi hiibadu ama xantu waxa weeyi dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa ood ku sheegto wuxuu necab yahi oo aanu jeclay. Waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Bal ka waran walaalkii waxaan ku sheegayaa wax ku sugan oo uu leeyahoonan hadduu yahoonan ku been abuuranba. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu, wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadtahu. Wuxuu yidhi waxaad ku sheegtay ee aanu raalli ka ahayni wax ku sugan hadduu ahaa waad xamatay. Oo maxay xan ku noqotay? Waaba ku sugan yihi, raalli baanu ka ahayn. Walaalkaa waxaanu raalli ka ahayn rag iyo dumarba inaad ku sheegto ma bannaana, xataa arrinku hadduu ku sugan yihi. Waayo dadka muslimiinta ah damiirkooga iyo dareenkooda iyo mashaacirtooda in la dhaawaco ama wax la yeelo waa xaaraan. Kol hadduu ka damqanayo haddaad ku sheegto waad xamatay. Wuxuu nebigu yidhi: wain lam yakun fiihi maa taquulu, waxaan aad sheegaysaa haddaanu kuba jirin ood ku been abuuranaysana faqad bahadtahu, waa qofaad hafartay, masabiday, u nisbaysay waxaanu shaqo ku lahay. Marka arrintii waxay noqotay laba daran mid dooro. Waxa ku sugan ee uu necab yahay haddaad ku sheegtana waa xan, waayo raalli baanu ka ahayn. Haddaanu kuba sugnayna kaba sii daranoo waad ku been abuurato, waa dembi ka sii weyn. Waxaad markaa ku badbaadaysaa carabkaaga inaad ka ilaaliso waxa walaalka aanu raallida ka ahayn oo aanad ku sheegin, adigoo dhowraya dareenkiisa iyo mashaacirtiisa adiga iyo qalbigiisa adoo dhowraya. Waxaa sunanta ku sugan xadiidu Caaisha oo xadiidka ugu culus ee ugu cabsida badan ee ku soo arooray in wax la xanto haddaynu waantoobanna wax qaadanayno. Caaisha ayaa nebiga ku tidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, xasbuka min Safiyata kada, tacni annahaa qasiira. Waxay tidhi Safiya waxa kaaga filan inay gaabantoo gacantaysaa u tilmaantay. Gabadhaada Safiya oo ooriyihii nebiga mid ka mid a ayay Caaisha ku leedahay, waxaaba kaaga filan annahaa qasiira, inay gaaban tahay. Nebigu muxuu Caaisha ku yidhi? Bal u fiirsada hadalkaasi aad ugu waantowdaan waxna ugu qaadataan. Wuxuu yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat biha bimaai lbaxri, laqad qulti kalimatan low musijat bimaai lbaxri lamasajathu. Wuxuu yidhi Caashaay, wallee waxaad tidhi kelmad iyo erey haddii biyaha badaha lagu badhxo, badahaad aragtay baaxaddooda biyahooga haddii lagu badhxo kelmad bedeli lahayd baa tidhi. Hadda waa qasiira, weliba way ishaartay, waxaa kaaga filan Safiya, macnaha inay gaaban tahay. Wuxuu yidhi kelmadda biyaha badda haddii lagu daro way bedeli lahayd. Kelmaddaa barbar dhiga innaku maanta waxaynu idhaahno, si aad u ogaataan sida carabka aynu hoggaanka iyo dabarkaba ugu sii daynay, dacal walba ugu daaqayo dembiga. Wax ka waaweyn baa maaha qof laguma odhanayo warbaahinta lala soo fadhiisanaya. Idan xanta iska ilaaliya, namiimadana iska ilaaliya. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata namaam, namiimiya janno ma galo. Imisaa guryo islaam ku dumay war loo kala qaaday, maxaa kaa galay adiga? Odaygiibaa sidan ahaa, islaantiibaa sidan, shaqo aan lagu diranba. Waa imtixaan. Aakhiradiisii buu qofkaasi gubayaa, adduunyadiisii buu gubayaa, raadkeedu wuu ku dhacayaa goortay doonta ha noqotee. Guri islaam qofka dumiya, imisaa guri islaam ku dumay, sidanaa la yidhi, yaa kuu dirtay adiga? Naftaada adoo lexe jeclaynaya, reerkaaga adoo lexe jeclaynaya, ubadkaaga adoo lexe jeclaynaya, si aanay karaahiya kuugu dhicin, ummadda islaamka iska dhowr oo ha ku xadgudbin. Hadday wada joogayaan, hadday kala tegayaan, hadduu la guursanayo, haddaanu la guursanayn, shaqo kuu taalla adiga ma aha. Aakhiradaada ilaasho, aakhiradaada daryeel oo ha dayicin. Ogow hadallada aynu si sahlan u odhanayno wax weyn baa ka dhalanaya. In badanoo guryo muslimiina ku dumay xan iyo namiimo. Dumar fara badan baa ku dambaabay waxaan shaqadooda ahayn.
Waayo adiga daryeelkaaga iyo dantaadaa ku jirta in lagaa nabadgalo. Haddii lagaa nabadgeli waayo, adna nabadgeli maysid. Ilahay wuu ku imtixaamaya. Dee si aan lagu imtixaamin, adigu afkaaga iyo addinkaaga dhowr. Marka iska ilaaliya namiimada, aad iyo aad bay u dhibaato badantay. Qodobka saddexaad, alxijaabu waalxayaau. Qiimaha gabadha muslimadda ah waa xijaabkiiyo xayaha. Xijaabkeeda islaamiga inay ku tuntunsatoy ku dhimato, xishoodkeedana inay dhowrato. Maanta warbaahinta gaalada iyo munaafiqiinta iyo dad fara badan oo diinta iyo dadkeeda la dagaalama waxay ku dadaalaan haweenka muslimaadka in xishoodka iyo xayaha laga siibo. Markaad maqashaan xorriyatulmar'a, taxriirulmar'a, oo yaa addoonsaday gabadha? Gabadha muslimadii iyada oo dumarka god madow lagu tuuro, islaamka weeyaan ka godka ka soo saaray, islaamka weeyaan ka xuquuqda u yeelay, islaamka weeyaan ka nolosha iyo dhaxalka iyo meherka iyo mariinka iyo masruufka iyo hoyga iyo huga intaba ka u qoondeeye u tilmaamay iyagoon lahayn waa islaamka. Marka dumarka waxa darajeeyey waa diinta, waxa duleeyena waa gaalada. Kuwii baa maanta ina odhanaya xorriyatulmar'a. Ayna xorriyatulmar'a? Xorriyatulmar'a halkay kaga sugan yihiin? Waxa weye xaqiiqadu waxay tahay haweenku islaamku karaamada uu siiyey cid siisay ma jirto. Haweenaydu hadday tahay hooyo, islaamku meel weyn buu dhigay. Waydinka ogo, saddex jeer marka hooyada la karaameeyey xaq la siiyey ayaa markii afraad la yidhi abuuk. Hadda saddex jeer ninkii nebiga weydiiyey yaa ugu xaqnimo badan wanaaggayga iyo samafalkayga, qaala ummuk uma ummuk uma ummuk uma abuuk. Halkee laga helayaa darajada? Saddex jeer baad aabbaha ka horraysa, ilaan waxaad soo martay muu soo marin. Hooye hadday tahay halkaasuu islaamku dhigay. Walaal hadday tahay meel sharfan buu dhigay. Zawje iyo oori hadday tahay meel wanaagsan buu dhigay. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa idinku khayr badan ka reerkiisa ugu wanaagsan, anaana reerkiisa ugu wanaagsan haddaan Nebi Maxamed ahay sala allahu calayh wasalam. Marka islaamku wuxuu gabadha muslimadda ah siiyey maantoo dhan haddaynu tiriya isniraano kama soo geyoon karro, mana gaadhi karro. Laakiin waxaan u jeedaa islaamku isagaa idin sharfay, xishoodkiina ku tuntuunsadoo ku dhinta, oo wax alla waxaan laayiq ahayn iska ilaaliya. Waayo xadiidkii Abi Mascuud fi lbukhaari nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Hadalkii ambiyadii hore waxaa laga soo gaadhay waxaa ka mid ah, haddaad xishoon weydo waxaad doonta yeel, waxaad doonta samee. Taa macnaheedu waxa weeye xishoodka qofka isagaa ka dabra wax badan. Haddii xishoodka uu waayo wuxuu doonuu ku hadli, wuxuu doonana waa ku tallaabsan. Alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yihi. Alxayaau waliimaanu qurinaa jamiican faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodkii iimaanka waa la lamaaneeye, waa mataano, midkood haddii la waayo kii kalena waa ka baxayaa meesha. Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, diin walba dhaqan u gaaroo lagaga dayday leedahay. Dhaqanka islaamka, yacni dhaqanka diinta islaamkuna waa xayaaga iyo xishoodka. Macnaha khayr kastoo la sameeyo waxaa gundhiga inuu xishoodo qofka. Xumo kasta oo laga dhowrsadoon lagu dhicin oo la yska ilaaliyo waxaa gundhig iyo asaas u ah xishood. Maanta maxaa sababay haweenkeenna qaarkood inay waxyaabo fara badan ku tallaabsadaan oo weliba warbaahinta iyo si babliga? Waxa yaraade oo lagala dagaalamayaa xayihii iyo xishoodkii. Waxaa hubaala haweenkeennii hore iyagoon xijaabnayn, iyagoon diin badan aqoon, iyadoo aqoontii cilmigu uu yar yahay maanta meel walba waa ka muuqdaaye, ayaa haddana xishoodku ahaa mid ay ku soo dhashaan ay uurka hooyadooda kala soo baxaanoo gabadhu halkaa iyadoo maraysa hadduu ninku soo baxo intay afka qarsato ay waddada ka baydhaysay. Maantana waa cagsi, dadkii wax bartay mutacalimiinta ahaa adaa ka baydhaya, waddada uga leexanaya. Maxaa dhiiranaanta intaa lee keenay? Xishoodkiibaa dagaal lagula jiraa oo gabadhii inay xishooto ama waabato ama ay ka haybadaysato ragga ama ay ka baydho waa lagala dagaalamay. Waxaaba lagu dadaalayaa in la yidhaa waad siman tihiin, Oo dhinaca inay isku qabtaan oo labada kursi isag fadhiistaan baaba lagu tababaraya oo la doonaya. Oo hadday xafiis tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday goob kale tahayba inay isbarbar socdaan iyadiiyo inankii, oo la yidhaha waxba idinma dhexeeyaan, sida la doonayaaba sidaas. Marka xijaabkii u dhexeeyey iyo xayihii u dhexeeyey rag iyo dumarka uu sidaa u yaraadana, waxayna dhexalsiinaysaa dhibaatooyin fara badan oo maanta aynu goobjoog u nahay. Waxaa dhacaya waxyaabaan hore u dhici jira oo inaan maqal xataa. Maxaa keenaya? Dee dadku waa bashar, malaa'ig ma aha. Haddaan la qaadan talooyinka islaamku inoo tilmaamayo, waxaa dhacaya waxaan la aragoon la maqal. Marka xayaha in lagu dadaalo, xijaabkana lagu dadaalo. Xijaabka waxaad ogaataan, calal uun meeshii la doono laga soo qaata ama mare iska caadiya ma aha. Xijaabku waa cibaado sida salaada iyo soomka cibaado u yihi. Cibaado walbana shuruud bay leedahay ay ku ansaxdo ama aanay ku ansixin. Xijaabka cibaadada ah waa an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Intaa wejiga iyo labadaa gacmood culimmadu way isku khilaafaan, macawra oo in la qariyaa ma waajibba mise maaha? Waa khilaaf. Culimada qaarna waxay waa waajib, qaarna waa sunne. Alwajhu walkafayn halkaa iska dhig. Inta kale waa an yakuuna saatiran lijamiici albadan, ilaa cidhibta u hooseysa ilaa madaxa halka ugu sarraysa waa inuu dhammaystiroon meelna ka dhinnayn. An yakuuna fadfaadan hayra dayiq, waa inuu ballaadhan yaho cidhiidhi ku hayo dhejis aanu ahayn. An yakuuna safiiqan hayra shafaaf, waa inuu qara leeyaho khafiif layska dhex arkaya waa inaanu ahayn. Anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, laf ahaantiisa qurux dadka soo jiidanaysa waa inaanu ahayn. Anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat walaa libaasa alrijaal, labiska ragga iyo ka dumarka gaalada midna waa inaanu u ekaan. Anlaa yakuuna thawba shuhra, mare ay ku soo caan baxayso dadka kaga soo dhex baxayso waa inuu jilbaabku noqon, oo mare iska dhexdhexaada oo sarrayn zaa'id oo badan iyo hoosayn badan midna aan lahayn oo dhexdhexaada waa inay noqoto. Anlaa yakuuna mutayaban walaa mubakhara, inaanu ahayn mid lasoo udgooneeyo lagu soo buufiyo cadar iyo wax la mid ah. Sideeddaa shardi waa waajib in jilbaabka gabadha muslimadda ah laga helo, haddii kale noqon maayo jilbaab dhammaystiran. Marka waa inaynu ku dadaallo, hablaheenna waa inaynu kula dadaallo. Maalmo dhoweyd waxyaabaha soo gaadha waxaa ka mid ahaa maalmaha aan waxa weeyaan aan loo lahayn darayska madarasada Daarul Iimaan rawdada iyo qaybaha kaleba, inay dhacdo in hablaheennii yaryara, ilan waa ubaxeenni aynu ku indha doogsanayno wanaaggooda inaynu kusoo tarbiyeennaa innanka inoo fiicanta, hablihii yaryaraa in inanba wax loo soo xidhayo oo qaarkood loo soo xidhayo waxaan habboonayn. Bal waxaad ogaataa ina tan yar maanta dee iyada xilmo saaro waa ilmo yar, laakiin maanta waxaad ku koriseed ku barbaarisuunbay ku weynaan. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, horaa loo yidhi, waa xikmad xeel dheer. Ninkii wax ku barbaara wuu ku ciraystaa. Baraad ku dawakhiyood la daali naa xijaabo, xijaabka xidho, waxay ku odhanaysaa waxba xidhan mayno. Waayo markii horead ku dadaali weyday inaad ku soo barbaariso huga islaamiga iyo xijaab wanaagsan oo shuruud leh. Marka waxaan ujeedaa taasi waxay sababtay in la yidhaa maalintii darayska la deynayay iska badaayo, shanta cishaba ku yimaada darays. Idan waa in hablihiina yaryar aa ku barbaarisaan iyagoo yaryar oon weli taabagelin oon qaangaadhin inay jilbaabkiiyo xijaabka saxdaa sii bartaan. Taasi waxay kaa caawinaysaa hadhow inaanay kaa hor iman oo kolkaa tiraa xijaaba ay ku tiraa haye. Laakiin maanta haddaad wax walba u ogolaato, hadhow laa taluumanna ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale ha canaanan, adaa u sababa, waayo kumaad soo barbaarin. Qodobka kale waxa uu yahay een uga gudbayo iyadoo wakhtiguna inahayo, kolley maanta kulankeenani marka laga yimaado wacdiga guud ee aniga idinkuba aynu u wada baahannahay oo Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa inaynu cumrigeenna ku camiro qof walba ay waajib ku tahay, nin walbana u baahan yahay, rag iyo dumarba, oo qofka idinla hadlaya uu ugu baahi badan yahay, idinkana uu idin xasuusinaya uun min baabi wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waanadaa waxa inoo raacda, dee waxaynu ka wada tirsannahay waalid iyo maamul iyo macallimiinba, waxaynu ka wada tirsannahay muasasada Daarul Iimaan, weliba qeybta rawdada, dee waa waalidiintii ubadku ay u dhiganayeen. Waxaa markaa iga waana ah, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliyana foolma dhaqdo. Waxaa tacliintaa iyo dadaalkaa ay macallimiinta iyo maamulkuba inoo wadaan uu ku taabagelayaa, halkaynu hiigsananana ku gaadhi karaa gacmaha inaynu isqabsanno oo maamul iyo macallin iyo waalid aynu noqonno gacan keliya oo Meel u wada jeedo oo isku hadafo oo hareeraha ka taagan ilmaha yar ee ubaxeennii ah ee aynu jecel lahay inaynu aadaabta islaamka ku soo ababinno. Waxaan idinka waaninayaa, waxa inagu soo batay waxaan altawaasul alijtimaaci ama xidhiidhkan baraha bulshada ee ama YouTube ama WhatsApp ama Instagram ama TikTok ambaase ka ugu daran baa laygu yidhi waa kaas. Anigu malihi, mobilkaygana ma soo galo, mana arag, laakiin TikTok waa ka ugu daran baa layidhi. Kolbadda balaayadii ugu dambaysa la marayaaye, kaasaaba ugu daran baa layidhi xagga dhaqan xumada. Ummaddiina kolba meel baa lagu jabaaye, mala halkaasa lagu badan yihi. Marka waanadaydu waxa weeye, Ilaahay khayr idin siiyo hooyooyinkaa sharafta lahow, ubadkiina ka kaantaroola waxyaabaha baraha bulshada ka socda. Waxa waalid waalidiinta ka mid ii rawdada ii sheegay, carruurta ayaa u daawan jirtay waxaan dee aflaamtan kartooniga ah lagu sheego. Marka waalidka waxaa ku badan iska mashquula ilmaha, waxaasay daawan jireen buu yidhi. Maalintii dambuunbaa wuxuu yidhi dee iyagoo af kale ku hadlaya, Jesus iyo wax kale ka sheekeynaya. Jesus waa maxay? Jesus dee waa ingiliishka, waa Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaam. Iyaga dee nebi kama dhig, ilaah bayba ka dhigayaan. Innaka nebi buu inoo yahay, waa nebi sharaf loynu dee rumaysannahay. Laakiin ilmihii yaraa oo Jesus iyo waxaa ka sheekeynayaan arkay buu yidhi. Jesus waa maxay? Waa mid wanaagsanoo cirka ka soo dego oo carruurta wax wanaagsan siiyo oo waxbuu ka sheekeeyey buu yidhi. Horta wuxuu yidhi markaasaan gurigii TV-gii iyo filim kartoon balaayadii markaasaan ka saaray, waayo waxa u hadhuun hadhow inuu yidhaha dee thaalithu thalaatha sidii nasaaradii iyo masiixiyiinta, Ciise waa ilaahay inuu yidhahdunbaa u hadhay. Marka waxaad ogaataan aflaamta kartooniga ah ee luqooyinkao dhan lagu turjumay, carabigii, ingiriisigii, soomaaligii, wax walba, waxaa suurtooda ilmahaaga halkaa in laga gaalaysiiyo adoon ogeyn. Waa wax dhici kara. Hargeyse hore way uga dhacday. Kani de waa ilmo yar oo weli dee qof meel gaadhay ma aha, laakiin horey uga dhacday Hargeyse dad waaweyn oo ardaya oo guryahooda dhexdoodii ku gaaloobo, ilxaadka ku qaatay, mulxidiin ku noqday, oo Hargeyse ashahaada loogu qabtay, oo halka laga raacayna ahayd baraha bulshada. Gaalka New York jooga iyo kaloo maxay ahayd meelaha magaalooyinka kale jooga, dee waxaa laga yaabaa waxa uu faafinayo ilmahaagii adoon ogeyn bahalkanuu ku fooraro, halkanaaba cashar kaga socda. Maalinta dambe waxaa suurtooday isagoo gaaloobo inaad ku war hesho. Marka inaku Nebi Ciise calayhi salaam waxaynu ka aaminsannahay in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Waa addoon Alle u nicmeeyo, nebi uu ka yeelay oo reer Bani Israa'iil loo soo diray. Aayad iyo mucjizana ay dhalashadiisu ahayd, waayo Maryamaa laga abuuray calayhi salaam min hayri abin, iyadoo aan aabba aanay kulmin baa raximkeedii lagu afuufay ruuxda Ciise. Marka inuu dhashuu yacni adduunka yimaadaaba ahayd mucjizo iyo aayad weyn oo aayaadka Alle ka mid ah. Markii dambena nebi karaamaysan oo reer Banu Israiil loo soo diraa laga yeelay. Ciise inaku sidaa u aaminsan, waxaynu aaminsannahay ma dhiman, ee markay dooneen dilkiisa ku iyaga ka mida inta loo ekeysiiyo kii dileen ku iyaga ka mid ah ayaa Nebi Ciise Ilaahay kor yeelo, samaawaadka geeyey. Waa noolyahay hadda. Aakhiru zamaankuu soo degi doonaayo shariicadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu dadka ku kala xukumi doonaa. Ilan shariicadii isaga lagu soo dejiye oo Injiila waa la nasakhay, wakhtigeedii waa dhacay. Waayo ummadda islaamku waxaynu aaminsannahay kutub wixii ka horreysay furqaantii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, wixii ka horreeyey dhammaantood, hadday Injiil tahay, hadday Towraad tahay, hadday Zabuuru Daawuud tahay, kutubihii ka horreeyoo dhan iyagoo kutubo xaqa ahaa oo samaawi ah waa la nasakhay. Waa la nasakhay waa maxay macnaha? Xukumkoodii waa la laalay oo meesha waa laga saaray. Waxaana nasakhay oo xukumkii la wareegay shariicadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam. Markaa Nebi Maxamed dabadii shariico aan tiisa ahayn ninkii ku dhaqme ee sheegta gaal buu noqonayaa. Farqi baa u dhaxeeya inaynu rumaysannahay Towraad iyo Injiil kutube Ilaahay soo dejiyey inay ahaayeen oo xaq ah, sida Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba ambiye xaqa ay u ahaayeen. Laakiin rumayntaad rumaysan tahay macnaheedu ma aha maanta Towraad baa lagu dhaqmi karaa, laa. Maanta Injiil baa lagu dhaqmi karaa, laa. Maanta Zabuur baa lagu dhaqmi karaa, maya. Suxufi Ibraahiima wa Muusa baa lagu dhaqmi karaa, waa maya. Xaq bay ahaayeen, laakiin wakhtigoodii waa dhammaaday. Laakiin shariicada Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu ku karaameeyey annahaa shariicatun khaalida ilaa yowmi alqiyaama. Waa shariico waaraysa ilaa qiyaamaha, wax ka dambeeyaa ma jira, iyadaa ugu dambaysay. Waayo dee maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Moxamed Ayaa nebiyadoo dhan lagu gebagabeeyo khaatimo ahaa, shariicadiisaana sharaa'icdoo dhan lagu gebagabeeyo khaatimo u ahay. Marka tiisa mooyaane maanta tu kaloo lagu toosnaan karaa ma jirto. Marka maanta cidda tidhaahda diimuhu waa isku mid oo kuwa kale waa lagu dhaqmi karaa waa gaalnimo cad, waayo waxay ka hor timid sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey, uu yidhi kuwii hore waa nasakhay, tanunbaa soconaysa. Markaa kala garo rumaynta iyo ku dhaqanka. Waynu rumaynaynaa rusushu Alla soo diray dhammaantood jumlatan wa tafsiilan, waynu rumaynaynaa kutubtu Alla soo dejiyey dhammaantood jumlatan wa tafsiilan, laakiin maanta waxaa lagu dhaqmi karaa oo keliya tii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Wixii kaloo dhan waa la laalo, meesha waa laga saara. Nasraanigu waa gaal ahlu naara ilaa uu ta Nebi Maxamed qaato, hadduu diido. Wahaakadaa yahuudigu wuxuu noqonayaa gaal ahlu naara hadduu ta Nebi Maxamed qaadan waayo. Maanta ciddii Nebi Maxamed soo gaadhay, maha ciddii ka horraysay, cid alla ciddii Nebi Maxamed markii lasoo diray kadib soo gaadhay, hadday rasuulkaa Muxamed raaci waayaan waa gaalo ahlu naara, hadday raacaanna waa mu'miniin ahlu janno ah. Sababtuna waa maxay? Dee Ilaahay kuwa horeba soo diray ayaa yidhi kanaan ku gebagabeeyo, ku ka dambeeya oo soo baxayaana ma jiro, kii raaci waayaana waa gaaloobaya. Ilaahay baa sidaa yidhi. Marka aamanaa billaah wa bimaa jaa can illaah, Ilaah baan rumaynay, wixii ka yimidna waynu rumaynay oo dee ka hor iman mayno. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka xaqiiqadu waxa weeyi in aynu aada uga digtoonaano baraha bulshada. Marka qodobkaa waxay geliyey baraha bulshada. Hadalkaa waalidkaasi markuu ii sheegay ayaan goostay inaan arrinkaa maanta idinla wadaago oon idinku idhaahdo filimadii filim kartoonkii aynu carruurta ku maaweelinanay dacwad iyo fariin baa laysu soo raacinayaa ee ka digtoonaada oo carruurtiinu iyo idinka dayacmay. Waxaa suurtowda in dhaqan xumo lagu baro, waxaa suurtowda in diin la'aan lagu baro, waxaa suurtowda waxyaabo fara badan oon maskaxdaada iyo maankaagaba ku soo dhicin in halkaa lagu baro. Goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo tale fara ka aaday inaad ku baraarugto oo waaguu kugu baryo maraad waxba ka qaban karay. Marka walaalayaal, baraha bulshadu ilmaha tacliintiisiina saamayn weyn bay ku leeyihiin, oo ilma caawo dhan soo jeeday dee waxba kuu dhigan kari maayo, isagoo indhaha isku hayo kuu imanaya, muraajacayn maayo oo nakhtiimi maayo, dib ugu noqon maayo wixii loo soo diray. Marka moobiladan balballaadhan ee carruurta aad ku jeedinaysaan iyo tiifiyadan loo soo dhigayo laleeyahay iska daawo, waalidow ilmahaaga haddaad lexejeclo ka qabto ka digtoonow oo ka taxadir oo arrintaa wax ka qabta. Maanta ani waxaan aaminsanahay ummadda islaamka wax ka fasahaad badan laynooma soo dirin bahalkaa moobilka ee aynu jeebadaha ku wada haysanno. Wadaad iyo waranlaba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, nin walba dhimbiishiis iyo kulkiis iyo dabkiisu waa taabtay, intuu doonaha leekaado. Ka ugu yar waa markuu wakhtiga ka lumiyo ee siduu bahalkaa u walaaqayo u daawanayo laga yaabo inay salaaddu ku dhaafto haddaanu meel xunba gelin. Waayo waxaad is odhanaysaa waa nooc sixir ah, qofkii waa la qabsanayaa. Carruuro yaryar oo xataa caafimaadkoodii la fahmi waayey oo si kala noqday oo la dabiibi kari waayey, waxaa la ogaaday halka laga raacay moobilkiibuu ahaa. Gebigiisuba wuxuu ku ababay bahalkan u dhiib, isagoon hadlinba ayuu kaa bilaabay. Markaasa hadalkiiba ka xidhmay, maba hadlayaba. Markuu xanaaqo kaasunbaa loo dhiibaya, wuu aamusaya, hadalkii waa ka tegey, waayo kanuu dee ku bartayoo wax waliba ku dhaafeen. Marka calaa kulli xaal dhibaatooyin fara badan ayaa bahalkaasiina dhexalsiiya, hadday caafimaad tahay, hadday diin darro tahay, hadday akhlaaq xumo tahay, wax fara badan ayuu bahalkaasi dadka dhexalsiiyey. Marka dee dadkii waaweynaaye caqliga lahaabaaba la il darane, bal ilmo yar oon caqligu ku fillayn oon weli bislaan maxaad u malayn oo lagu soo ababiye moobilka waxa weeyaan wax walba ay ku jiraan, ee waxyaabaha qaarkood adigoon aduu doonan khasab kugu soo gelaya, xataa isagii haddaanu raadsan khasab bay ku soo marayaan waxyaaba aan laayiqayn oon habboonayn. Caqligu isaga celiya ama iskaga dhilidgareeya ama meesha uga saarana male. Kii wanaagsanaa xataa khasab markay ku soo gasho isagoo iska daawanaya ad arkaysaaba laga yaaba, hadhowna waabu la qabsanaya oo isagaa doonanaya, ila iyagaa baraya. Ilmahaagu cidda ula saaxiibayana ogaada. Waxaa kaloon ogaanay carruur badan oo wanaagsanayd oo toosnaa oo safkaa hore aan ka kici jirin baa inkaarqaba intuu helay isagu suuqa u baxo, waalidkii aanu waruhayn, kii masaajid ku jirayna ka saaray.
Marka in badan oo ilmo wanaagsana ayaa waxa fasahaadiyey saaxiib xun. Wuu kaxeeyey, waxbuu tusay, waa ilmo yar, wixii isna marka dambe wuu raadsanaya. Marka saaxiibada xunxunna ubadkiina ka ilaaliya, moobilkaana ka ilaaliya. Idinka iyo maamulka iyo waxa weeyaan macallimiintuna dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, dad gacmaha is haysta oo isku tashanaya noqda. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waan idinku dheereeyey. Ilah waxaan ka baryayaa inuu khayrkiiyo wanaaggeena waafajiyo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi awala waakhira.